Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada, fiidnimo wanaagsan. Insha Allahu tacaala videogani wuxuu diyaar u yahay dhammaan dadka doonaya inay forex qayb ka noqdaan. Inta aanan gudaha usii gelin, marka koowaad insha Allahu tacaala waa iskaa barayaa aniga qofka aan ahay, waa kuma ayaan ahay. Aniga waxaan ahay Salaaxudiin ayaa lidhahaa, waddankan Jarmalka deganahay. Waxaan systemkan kasoo shaqeynaya muddo ku dhow 3 sano haddaysan ka badnayn. Laakiin dhanka kale online marketingka iyo waxa loo yaqaano waxaan kusoo jiraa muddo 4 sano ilaa 5 sano. Taasi markii laga soo gudbo, waxaan khibrad badan ama aan u leeyahay inaan suuqani wax badan arkay kagana soo shaqeeyey. Insha Allahu tacaala marka videogan ama cashirkan wuxuu hordhac u noqon doonaa dhammaan dadka ama dadka doonaya in ay qayb ka noqdaan suuqa forex trading, balse doonaya haddana si gaara inay helaan scalping strategy, fursadda ah in ay si waxaa loo yaqaana scalpingka ku dhufo oo ka dhaqaaqda suuqa ay lacag kaga sameeyaan. Muhiimadeyda waxay tahay marka wax walba oo ku saabsan scalping strategy insha Allahu tacaala waa idinku tusi doonaa. Videogan wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr iyo 20 cashir. Cashiradaasi dhammaantood waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala listigooda iyo wax walba ayaa idin tusi doonaa. Sababta waxay tahay aniga qofka ahay strategigan haddaan jeclahay haddaan jeclayn kuma xirno. Muhiimadeyda waxay tahay bis adiga inaan ku tuso waxan iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo khasaaraha ay leeyihiin. Haddii adiga aad go'aansatid inaad strategidan ay ku anfacdo ama aad kusii shaqaysato, waad kusii shaqaysan kartaa. It's your choice. Marka waa optionkaaga ama choiceka adiga ku yaalo. Haddii aysan ku anficinna, insha Allahu tacaala markay koorsada dhammaato cilmi badan baa ka baratay. Waxaad awoodaa cilmigaas inaad u bedesho waxaan loo yaqaana swing trade, oo ah trade maalinle ama day trade ama mid usbuucle ah. Balse insha Allah tacaala waxaan target ka saari doonaa inaan ku baro ku dhowaad toddoba ilaa lix strategy oo ku saabsan scalping base. Strategigan waxa uu baahan yahay, waxa lagaaga baahan yahay, faa'iidooyinka uu leeyahay, khasaaraha uu leeyahay, dhammaantood insha Allahu tacaala waa soo bandhigi doonaa. Waxaa kale oon videoga ama cashiradeeda imaan doona kusoo bandhigi doonaa lacagaha ugu fiican, suuqyada lagu trade gareeyo, waqtiyada lagu trade gareeyo iyo dhammaan seasonada oo idil. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaysan doontid. Dhanka markaan imaadno dhiirigelinta, waxaan loo yaqaana scalping. Scalpingka dad baa lacag millions ka sameeyey, dadna millions bay ku khasaareen. Laakiin macnaheedu waxay tahay inta faa'iide way badan tahay, inta khasaartina way badan tahay, laakiin choiceka adigu ku xogaa. Sababtoo ah suuqani marka aad rabtid inaad scalping samaysid waa inaad qof dulqaan badan tahay. Waa ku tusi doonaa qoraalkii oo dhammaystiran, laakiin waa inaad tahay qof dulqaad badan, waa inaad tahay qof aanan dareenkiisa qaadayn. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala wax walba oo kuu sheego inaad exactly u qaadatid si aad suuqan faa'iido fiican ooga samayso. Haddii marka khaladaadkaaga uu noqdo, macnaheeda ma ahan wixii lagu dhaho uu macalinka kuu sheega haddaad ka faa'iidaysan weysid ama qaabkii lagugu sheegay aad uga faa'iidaysan weysid, dhibkii kugu imaado ma ahan macnaheeda in macalinka uu khalad ka sameeyey. Wax walba oo imaado waa inaa mas'uuliyadda number one adiga qaadid, sababtoo qofka go'aanka gaaraya mustaqbalkiisa asiga waaye. Waxaa jira nin la yirahdo Paulo Rota. Ninkaasi 60 ilaa 76 milyan oo dollar ayuu sanad gudaheeda ilaa 10 sane kaga sameeyey scalping bese. Marka waxaasoo idil marka waa ku tusayaa step by step qaabka u faa'iidaysan lahayd, haddaad trendline ku trade garan lahayd, haddii aad support resistance isticmaali lahayd, haddii aad indicator isticmaali lahayd, wax walba oo scalping ku habboon insha Allahu tacaala waa kusoo bandhigi doonaa. Waana inuu videoga xigo. Waxaana rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doonto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Mar kale cashirka xigay ayaan halkan kasii wadi doonaa. Cashirkani marka waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala aan kula share garoon doonaa dhalada. Cashir walba marka insha Allah aan ku tusane, waxaan si toosa u aadi doonaa suuqa caalamiga anoo ku tusi doono wax walba aan sameynayo step by step. Adigana waxaa u baahan tahay buug iyo qalin inaad qaadatid si aa uga faa'iidaysatid insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa inuu noqon doono midaad aad uga faa'iidaysato. Waxaan marka hore kula share garaynayaa dhaladeyda iyo barnaamijka aan kaaga diyaariyey. Kusoo dhawaaw mar kale Hayaman Academy. Systemkan wuxuu gaar u yahay oo keliya hadda aan bilaabay dhammaan qof kasta oo doonayo inuu ka faa'iidaysto waxaan loo yaqaana strategiga, waxaan loo yaqaana scalpingka. Haddii aad doonaysid laakiin strategy kale, waxaad geli kartaa insha Allahu tacaala qeybaha kale ee academiga insha Allah. Aan u imaano scalpingki. Scalpingki aan u imaano. Qofka scalpingka muxuu raadiyaa? Su-aasha isweydiinaysa horta marka hore, scalpingka waa qof noocee ah? Scalping waa shaqo noocee ah? Scalping waa waxa af Soomaaliga lagu yiraahdo ku dhufoo ka dhaqaaqa. Ku dhufoo ka dhaqaaq qof kasta uu yaqaanaa, soo maan? Ha.
Macnaheedu waxaa la raadiyaa 10 pip ilaa 25 pip ayaa suuqa laga raadiyaa. Waa la fahantay? Pipka waa inaad taqaanid sida loo xisaabiyo. Haddii aadan aqaanin sida loo xisaabiyo, ku laaba academiga, waa ka baran kartaa insha Allahu tacaala. Ka gudub. Macnaheedu waxay tahay markaa scalper ah rabtid inaad noqotid, scalper markaa rabtid inaad noqotid, macnaheeda waa inaad suuqa wax ka badan 10 ilaa 25 pip aadan ka raadinin, taasoo macnaheeda ka dhigan tahay faa'iidooyinka iyo khasaaraha iyo waxaasoo idil gudahan kugu soo qori doonaa. Taas horta waa inaad ogaatid pointiga koowaad. Pointiga labaad wuxuu yahay scalping suuqa waxaa lagu jiraa 5 daqiiqa ilaa 15 daqiiqo exactly. Marka waa inaad ku trade garaysid lacagta dhaqsaha badan ee 15 ilaa 5 daqiiqo ku gaarsiin karto 10 pip ilaa 25 pip. Waxaan filahaa warkaas inuu waadix yahay. Waxaan u gudbayaa qodobka xigo. Faa'iidooyin intee la-eg ayuu leeyahay marka qofka uu scalper rabo inuu noqdo, markuu suuqa scalping ku sameynayo? Scalping marka aad ku sameynaysa, faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah waqti yar ayuu suuqa kaaga baahan yahay. Waxaad ku jiraysaa meel nus saace, meel 5 daqiiqa, meel 10 daqiiqa, isku dardaroo dhan maalintan waxaa laga yaabaa 2 saac, 3 saacadood bis inuu kaa qaato, adoo maalintii shaqo ahaan ay kuu tahay. Lambar 2, lacag degdega ayaa laga sameeyaa scalpingka. Ku dhufo ka dhaqaaqda, $10, $5, $20, $50, $100, $200, $500, $1000 ayaa waxaa lagu sameeyaa si degdega. Wax walba marka systemkani boqolaal kun oo dollar ka samayn kartaa marka scalping isticmaalaysid, balse waa inaa waxyaalaha lagaaga baahan yahay adigana aad buuxisid. Sidaas darteed waqti badanna kaagama baahna inaad suuqan sii fadhiso, inaad trade taa furto, scalping aan sameynaa, saacadan sugaaldhaa ma jirto. Waa inaad 15 to 5 minute, 5 to 15, 5 to 15, 20 pip, 10 pip, 15 pip, dhac, waa kasii soconaysaa. Intaas waa fahanti soo maan? Khasaarihiisa marka dhibka uu leeyahay ayaan kuu sheegay. Sorry, qodob waxaa jira halkan aan ka tegay exactly, sorry, laakiin dhib male, halkan aan ku sheegi doonaa. Dhibkiisa wuxuu yahay horta marka hore marka aad rabtid inaad scalping samaysid, ani ahaan fikirkeyga mogtahay qaabkan waxu sameeyaan ka hadlayaa, kama hadlaayo experiencega dadka kale, waxaan ka hadlayaa waxa aniga aan sameeyey. Labada lacag ani waa ku trade gareeyey scalping, lacag yarna waa ku sameeyey, lacag badanna waa ku sameeyey. Lacag yar marka aad rabtid inaad ku samaysid scalping maa wax loogu talagalay. Lacagaha yaryar accountigaada ku jiro $1000 iyo wixii ka yar waxaa loogu talagalay inaad ku samaysid swing trade, day trade. Subaxdii aad galaysaa, galabta ka bax, usbuuc ku jiro, saas samee. Waa waxa lacagta yar lagu korin karo, laakiin lacag yar scalping laguma koriyo. Xaqiiqdan ka hadlaya, ma ogtahay sababtu maxay tahay? Maxaa yeelay scalpingka 10 pip markaad tiraahdo, lacag wax kugu jirto $500, $500 marka kugu jirto, hal mar wax yar xisaab yar imaanayna, ma ogtahay? Calculatorkan soo qaadanayna. Maxaa yeelay waxaan rabnaa waxa aan samaynayno inuu noqdo wax maskaxda geli karo. Ma ahan waxaan iskugu sheekeynay inuu noqdo, waa wax maskaxda geli karo inuu noqdaa la rabaa. Okay, good. Meeshaan aan u imaanaynaa. Waxaan dhahay suuqan maanta waxaan qabtay 20 pip baan ka qabtay. 20 markaan qabtay, toddoba trade oo min 20 pip baan qabtay. Meeqaa waa? 140. Accountigaaga $500 waa. $500 haddii ku jirto, 0.5 wax ka badan ma isticmaali kartid maximal ugu badnaan. Laakiin sida caadi waxaa lagaa rabaabo 0.05, waxaa lagaa rabaa inaad isticmaasho 0.02, 0.03. 140 pip haddaa haysatid maalintii oo aad halka pipna aad ku hesho faa'iida ahaan aad ku isticmaashay 20 cent, 0.20 waa 20 cent, mogtahay? Waa ku dhufanaysaa. Maalinta meeqaa samaysay? 28 eeraa samaysay. 28 eero ma aha marka scalpingka wax laga raadiyo. Scalpingka dadka waxay ka raadiyaan boqolaal kun oo dollar maalintii, 500, 400, 300 laga raadiyaa. Ma isla fahni? Sababtoo ay fiiri, waxaad heshay 140 pip baan dhahay. Imagine halkii pip haddaad u isticmaashay $4, meeqa heshay? 560. Waxaad isticmaashay halkii pip 140-kii waxaad u isticmaashay halkii pip waxaad ka faa'iiday, kasoo qaad $2 oo ku isticmaashay, meeqa waa? 280. Ugu yaraan waxaa isticmaashay xitaa kasoo qaad 50 cent aa isticmaashay. 140 pip waxaa ku dhufataa 0.50 cent, meeqa waay? $70. $70 waa $1000 kugu jirto mogta. Markaas kasoo qaad waxaad isticmaashay 5 beriyaa ka faa'iidaysatay, meeqa waa? 350 kaa badan. 350 xitaa minimum 200 aa hesho usbuucii. Usbuucii haddaad tiraad xitaa $1000 kugu jirto, waxa la raadiyey waa 100 ilaa 150, $100 bishii. 4 usbuuc waay 400. Waxaa ka jirtaa khasaarahaaga 100 kale hadduu noqdo 300 bishi faa'iidey, 300 ayaa scalping ku qaadatay kaa badan, laakiin faa'iidada uu leeyahay markay fiir accountigaaga ku jirto $5,000, 5,000. Okay, accounti 5,000 waxaa isticmaali kartaa zero point, maxaa la yirahdaa, three, $3. $3 haddaa ku dhufatay 140 ka war, 450, 20, 420 waxaa ku dhufataa usbuuci, waa 5 maalin, 2,100. 2,100 waxaa ka jirtaa $1,000 iska dhe ka jar. $1,000 haddii usbuuci aad kasoo saartid lacag 5,000 gacantaadaa dhunkanaysaa. Macnaheedu waxay tahay marka wixiina dulqaadka iyo sabarka lagaa rabo. Marka that's why lagaaga baahan yahay accounti saas weyn. Wuu stress badan yahay. Dhibka uu leeyahay waxaa ka mid ah wuu stress badan yahay. Wuu stress badan yahay maxaa ula jeedaa? Suuqa markaa scalping ku gasho, aad scalp garaynayso, waxaa lagaa rabaa inaad taxadir aad sawirtid supportigii, resistancegii, trendlinadii, wixii dhan aad sawiraysid, mogtahay. Dan marka aad sawirtid wuxuu sameynayaa ma sometimes marka candlekiyaa kor u baxay, candlekiyaa hoos u baxay, candlekiyaa kor u baxay, wurureega maanta dhan waa ku wareereysaa. Marka confuse oo kugu dhacay kadib waa nacaysaa suuqi. Waxyaalaha ugu badan waa inaad qof degan tahay haddana, maxaa yeelay scalpingka wuxuu kugu sameynaya candle intuu buuxsamo uu buy la aado, uu haddana soo laabanaya, sababtoo aduu manipulation kugu sameeyey. Waa isla fahnay soo maha? Aduu manipulation kugu sameeyey. Ka gudub khasaarihiisa iyo faa'iidada uu leeyahay, halkaasaan kusoo koobnay. Maxaa yeelay intaas waa inaad fahantid waxyaalahaas inta badan uu muhiimka u yahay. Waxaan usii gudbaynaa qeybta kale. Marka adiga ka shaqsi ahaan maxaa lagaaga baahan yahay marka aad rabto inaad suuqan scalping ku samayso? Maxaa la iiga baahan yahay? Maxaa la iiga baahan yahay? Kow, waxaa la iiga baahan yahay istaraatiiji inaan haysto. Waa waxa aan doonaya hadda inaan ku baro istaraatiiji inaan haysto. Istaraatiijiyad inaan haystaa muhiim ah. Number 2, maskax ku habboon suuqa in la timaado. Macnaheeda muxuu tahay? Macnaheeda waxay tahay maskaxdaada qofkan suuqa imaanaya waxaa laga yaabaa maanta scalping inaad khasaarto, maanta inaad khasaarto, laba trade inaad khasaarto scalping ah. Macnaheeda waa inaa maskaxdaada marka ay dhisan tahay ee diyaar u tahay waxyaalahan yararka, khasaaraha yaryarna u dul qaadan karto. Ka gudub internet xoogan. Sababta internet xoogan aa ugu baahantaan kuu sheegaa. 5 minute candleka ama markuu dhagayo, markuu dhago suuqii internetka dhab ku siinaya. Markuu internetka daciif yahay, xilli suuqa uu gudbo, adiga waxaa laga yaabaa markaa refresh dhahdo in suuqii already uu ku dhaafayba meeshaadii aa sugaysi uu soo laabto. Muhiim waxaa yahay marka internetka. Maxaa sidoo kale broker dhaqso badana lagaga baahan yahay. Brokerada qaar waxay kugu dhufanayaan commission badan, waxay kugu dhufanayaan spread badan, dan kadib suuqii way kaa dib ridayaan. Waxaa arkaysaa suuqii qofka kula trade garaynayay uu ku jiro faa'iido, adigana aa hoos u dhacsan tahay. Waxaa keenaya maxay yihiin? Sababta waxay tahay in adiga aad haysatid broker daciif oo suuqii ka dambeeyo. Kaasna marka waa very important, waa inaan insha Allahu tacala saas u taqaano. Qodobkaas intaas markaan ka gudubno, waa ila soo xiriiri kartaa, waa i weydiin kartaa insha Allahu tacaala brokerada ku habboon. Cashirkan hadda qoraalka aan sameeyey asigoo qoraale ayaan PDF ayaan meesha gelinayaa linkiga. Marka xitaa websiteyada ugu brokerada ugu fiican haddaa Soomaaliya joogtid, haddaa banaanka joogtid, ee ku habboon waa kusoo guduhiisa kusoo qori doonaa insha Allah. Ka gudub intaas marka aan tagno, waxaa muhiim marka inaan u gudubno qodobka lacagaha qaybtiisu. Lacagaha qaybtiisu cashirka dambe ayaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Intaas marka hore waxaan ku gabagabeynayaa qaybtii hore ee ahayd waxa u baahan tahay suuqani si aad scalper u noqotid. Hadda marka xogtaada saxday waad ogtahay, adigaa go'aanka gaaraya haddii aad rabtid iyo haddii kale. I hope insha Allahu tacaala aniga fikir ahaan waxaan ka jeclahay scalping inaan sameeyo waxa loo yaqaan swingiga dailyga. Sababtu maxay tahay? Faa'iidooyin badan uu leeyahay, lacago badanaa laga heli karaa, dulqaadkii inaad stress badan ka qaadda suuqa maalinlaha stresskiisa wuu yaryahay, sababta waad gelaysaa time frame dheer baad isticmaalaysaa. Waqti yarna markaad isticmaalayso computerka maanta hor fadhiisan kartaa, dadkan 4-ka saac intaa soo danaysataa imaan kartaa. Anyway, waxaan isku daya insha Allah taala scalpingka ani marka waa isticmaalay, waa faa'iidaystay, balse haddana dadka aad ugu faraxsan miyihi, laakiin qofka jecel inuu barto insha Allah tacaala waa baraya. Cashirka xiga ayaan insha Allah taala noo ballansan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.